Warka madaxdiisii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caddeeyey iyo 10,000 oo degdega u baahan yihiin xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, islamarkaasina loo baahan yahay in sidii gurmadkaasi looga wada qayb qaadan lahaa la isu kaashado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu ka sheegay hadalkaasi munaasabad uu kaga qayb galay saamiyo ay soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Xisbiyada Kulmiya, UCID iyo Wadani ayaa sheegay inay si rasmi ah komishanka doorashooyinka qaranka ugu wareejiyeen liisaska murashaxiinta xisbiyadaasi uga sharaxan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Tartanka kubadda cagta ee heerarka kala duwan ee naadiyada ka dhisan caasimadda Hargeysa oo ay gacanta ku hayaan xidhiirka ciyaaraha Somaliland ayaa isaguna waxa uu si habsamea uga socdaa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Dadka Itoobiyaanka ee degan magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay ku taageersan yihiin dowladooda tallaabooyinka laga qaaday gobolka Tigreyga ee dalka Etoobiya oo ay ku doodeen in laga fuliyey isku xukunka sharciga hanaan ee ku dhisan. Dalka Baraaziila waxay wajahayaan marxaladii ugu hooseysay taariikhda dalkaasi ee adeegyada caafimaadka, kuwaasi oo dhulka galay, sida ay daboolka ka qaaday hay-ad caafimaad oo fadhigeedu yahay dalkaasi Baraaziil. Intaasi waa qodobadii warka ugu waaweynaa. Dhegeystayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caddeeyey in 110,000 oo qoysta oo reer guuraayi ay gurmad deg deg ah u baahan yihiin xaaladda abaareed ee dalka ka jirta awgeed. Sidaasi awgeed loo baahan yahay in ganacsatada iyo dadka maalqabeenka ahi ay kaalintooda ka qaataan, gacanna ku siiyaan xukuumadda. Waxaana madaxweynuhu sidaasi ka sheegay munaasabad uu kaga qayb galay saamiyo ay soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixinta amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa Axmed Saki Daar Xasan.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu daafurayay saamiyada shirkadda wadaniga ee Somtel waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka, salaadiin, culimo awdiin, ganacsato, mulkiilaha Dahabshiil Group, madaxda shirkadda Somtel iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oo ku hadlayay magaca shirkadda ayaa waxa uu tilmaamay kaalinta shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group ay kaga jiraan horumarka bulshada iyo sidii bulshada wax loogu celin lahaa.
Xafladdan oo runtii Somtel markii ugu horraysay ee xaflad noocana Somaliland laga sameeyo ama shirkad share furaysa ay markii ugu horraysay xaflad ballaadhan oo dadka oo dhan ka soo qayb qaataan markii ugu horraysay waddanka laga qabto inay Somtel noqotona aad baan ugu faraxsannahay. Waa ganacsi dhaqaale oo xuduud walba taabta oo gobolla taabta oo adduunka oo dhan gaadhsiisan. Somtel inay shirkadaha ka midka tahay aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa iyaguna ka hadlay xafladdaasi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Marwe Adnaadan Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Waxa ay si iskumida uga markhaati kaceen doorka shariifka ee shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group ay ku leeyihiin horumarka waddanka, waxaanay ku hambalyeeyeen tallaabada saamiyada ee shirkaddu ay samaysay. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay sida ay shirkadda Somtel bulshada ugu furtay saamiyada ama sheeriska si dadku ay wax ugu darsadaan. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa soo dhoweeyey daafurka saamiyada Somtel.
Waxaan dhiiri gelinayaa in wax wada lahaanshaha la barto, laysku aamino, wax la wada yeesho.
Mulkiilaha shirkadda wadaniga ee Dahabshiil Group Xaaji Maxamed Siciid Ducaale ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay furitaanka saamiyada ama sheeriska ee shirkadda Somtel.
Shirkadda Somtel waa shirkad dadku ka wada dheergsan yahay. Markaa horta intaa waxaan idinku sheegayaa, waxaan uga jeedaa haddii la leeyahay shirkaddu waa raagtay, maxaa mar hore loo sheerka loo furi waayey? Anigaa hor taagnaa. Waxay iga ahayd, anigu geelley baan ahaayo, geelu waxa la maalaa markuu dararo ayaa caanaha laga maalaa. Marka maanta markay shirkaddii darartay Ayaan sheerkii furay.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa waxa uu ka warramay qiimaha sheerisku u leeyahay bulshada iyo shirkadaba.
Bulshadu inta badan ama dadku qof waliba waxaa haystaa noloshiisa iyo shaqadiisa iyo howlihiisa kale inta badan ku mashquulsan yahay. Inuu inta yaree uga soo hadho nolosha uu ganacsiisa ku galo waxa ka fudud shirkad iyo kambani iyo maaragtay ganacsi hirgalay inuu ku yeesho saami, hadhowna faa'iidada wax uga soo noqdaan. Marka aad baan u dhiirigelinayaa, waan ku bogaadinayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hambalyo iyo ducaba u diray mulkiilaha Dahabshiil Group iyo shirkadaasi, waxaanu ku hambaliyey tallaabada uu qaaday.
Waanu hambalyeynaynaa shirkadda Dahabshiil. Howlaha qaranka soo qabtana hadda laysu sheegi maayo. Sharaf iyo aaminaad iyo odaynimo intaba waxaad malay dadka badankiisu in ay kala soo kulmeen oo uu hawl wanaagsan qarankan la soo maray iyo duruufo adag oo inta badan goobjoog anoo ahaa ama aan wada joog. Maantana waa Ilaahay mahaddi hadday shirkad caalamiga tahay. Waxaynu Ilaahay rajeynaa inay halkaa ka sii qaadaan, shirkadaha anaa noqdaan kuwa caalamka aynu ku aragnay ee la yidhahdo waxaa la asaasay 300 sano ka hor, 250 sanood ka hor. Ilaahay idankiisa inay boqolaal sano sidaa shirkadanu socon baynu ugu ducaynayna.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa kula dardaarmay shirkadaha in fursadaha shaqo iyo deymaha bangiyada laga qaadanayo ay dadku u sinaadaan.
Waxaan kaloo ku dardaaraynaa in fursadaha shaqo dadku u sinaadaan, in shirkaduhu waxaan ku dardaaraynaa in deymanka baananka laga qaadanayo dadku u sinaado, waayo dadku hadduu sinaan waayo oo la kala dheereeyo dhibaataa dhacaysa.
Waxaa kale oo madaxweynuhu ganacsatada xasuusiyey in dalka abaar adaga ka jirto loogana baahan yahay kaalintoodii.
Maantana waxaan xusinayaa ganacsatada. Maantana waxaa jirta labadii duruufood baa nagu soo noqday. Abaar kulul baa jirta. 110,000 oo qoys in ka badan ayaa maanta dalkeenna u baahan gurmad degdega. Maaha dhibaato ku soo socota, gurmad degdega u baahan yahay oo gobollada oo dhan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaa kale uu ka hadlay shidaalka qiimihiisu uu kor kacay toddobaadadii lasoo dhaafay iyo weliba xanuunka COVID-19 isaguna bulshada si weyn ugu faafay.
Waa jirtaa saddexdii wiiloo dambe shidaalku uu kacaayey, laakiin waxaan leeyahay shirkadaha shidaalka wuxuu naga soo beegmay gooraynu gurmadkii koofirka iyo abaaraha ku jirra arrintaa iyadana dulqaatoo dib baa u eegaysaano, dib baynu u eegaynaa. Taasina waa inaga xusuusin. Xanuunka koofirka saddexdii wiiloo u dambeeyey si xawli u kordhay. Xanuunku wuu isdheelrogaya, kii uu ku bilaabay ma aha, kolba mid cusub oo nooc cusuba oo si gaara u saameeya bini'aadmigaa soo kordhaaya. Marka kolba xanuun cusub baa nagu soo kordhaaya. Xanuunadaas qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa nagu keenaan. Sidaa darteed ma odhan kara nolosha baanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karno inaan dadka xidhno, ma noolaan karno. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadanno waalooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimmada caafimaadka. Afxirku ka mid yahay, fardhaqu ka mid yahay, kala durgu kala ka mid yahay. Shirarka wixii laga maarmi kara ee aan daruuri ahayn oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka.
Xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa sheegay inay si rasmi ah komishanka doorashooyinka qaranka ugu wareejiyeen liisaska murashaxiinta xisbiyadaasi uga sharaxan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Buune, iyo xogayaha guud ee xisbigaasi Ibraahim Raabi ayaa sheegay in ay komishanka doorashooyinka qaranka ku wareejiyeen dhammaanba liiska murashaxiinta xisbigaasi u soo sharaxay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Geesta kale, xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdinaasir Yuusuf Qodax, ayaa isna sheegay in xisbigaasi komishanka doorashooyinka qaranka ay si rasmi ah uga guddoomeen liiska murashaxiinta xisbigaasi u sharaxay doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada. Dhankoodana xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegay in ay guddiga doorashooyinka ku wareejiyeen murashaxiinta xisbigaasi ugu talagalay in ay u tartamaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyadoo Ismaaciil Aadan Cismaan oo ka tirsan saraakiisha xisbigaasina uu sheegay in guddiga doorashooyinka qaranku ay si rasmi ah uga guddoomeen liiska murashaxiinta. Maanta ayaa ugu dambeysay muddadii uu sharcigu jideynayay in xisbiyada qaranku ay komishanka doorashooyinka soo gaadhsiiyaan liiska murashaxiinta uga qaybgelaya doorashooyinka ku mudaysan 31-ka bisha Meey soo socota, haddii aan la yidhaahdo.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ka hadlay xaaladda xanuunka COVID-19 ee degmadaasi, iyagoo dadkana ku baraarujiyey sida loogu baahan yahay in laysu kaashado sidii looga howlgeli lahaa ka hortagga cudurkaasi. Khaliil Barre Awraan, wariyahayaga gobolka Togdheer, ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Burco.
Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa si wada jira uga hadlay xaalada xanuunka safmarka ee COVID-19 ee magaalada Burco, waxaanay bulshada ku baraarujiyeen inay qaataan fariimaha iyo talooyinka caafimaad ee ay soo saarayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, iyaguna bulshada ugu baaqay inay xidhaan afxidhka ama facemaska.
Ilaahay baa subxaana watacaala xanuunka keena, isagaana qaadi kara. Marka hore Ilahay baynu baryan. Culimada iyo masaajida iyo dadka maaragtay goobaha cibaadada gacanta ku hayana, culimada waxaan ka codsanaynaa manaabirtana inay ka sheegaan oo dadka ka wacyigeliyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waa nawaasishiya ka mid tahay laga ducaystee, qunuudiina masaajidada laga bilaabo in Ilaahay naga qaado, waayo waa shay aad u khatara xanuunkani. Reer Burco waxaynu ognahay maanta dhimashadii xanuunkaasi inay korodhay. Marka waxaan leeyahay, war xanuunku waa inagu jira, odayaal badan iyo dhaliyo iyo duqeyti badanna waa inaga laay. Xaaladdu xaalad la qarsan karo ma joogno. Caafimaadkeenna iyo fayadhowrka degmada, guryaha, meelaha wax laga cunayo, meelaha la fadhiisto, intaaba aan ka shaqayno. Dhakhaatiirta taladeeda kuwa maarata inaga siinayaan warbaahinta iyo kuwa maaragtay meelaha ay fadhiyaan dadka ugu shaqeeyaan ay inaga siinayaan, ha loo dhega nuglaado. Waayo maanta oo kale shaygan ciddii aqoon ule baa la doonayaa in ay maaragtay tala ka bixiso oo la aqbalo.
Wuu soo labakacleeyey, qof kastaana waa og yahay. Magaaladeenna Burco wuu ku jiraa, dadkii waa jiifaa. Waxaa nagu waajiba kor iyo hoos baynan wax ugu sheegno dadka, oo dadku qaataan oo weeleeyaan wacyigelinta loo sheegayo, oo la yareeyo goobaha bableeshinka badan isugu imanayaan, oo la yareeyo kulanka badan ee marfishyada lagu qayilayo, oo la yareeyo hodheelada iyo maqaaxiyaha, oo la isticmaalo la kala fogaado masaajidada iyo goobaha lagu cibaadaysanayo laftooda. Xaramka Ilaahay baa la kala durkaynu wada aragnay. Goob kastoo cibaado inaan iyana la kala durko, in la qaato oo la isticmaalo face mask la isticmaalo oo qof kastoo muwaadin qaato, in nadaafadda guud iyo tagaarba laga shaqeeyo, in la badiyo farxalka, in la badiyo fayadhowrka, in la isticmaalo oo aan la dhigin qalabka afsaarka face maska la yidhaahdo. Aad iyo aad baanu dadka uga wacyigelinaynaa. Annaga waxa nagu waajiba oo aanu sii labanlaabaynaa oo marka horena shaqadayada ahayd nadaafadda iyo bilicda guud ee magaalada inaanu ka shaqayno. Dadkuna laftoodu waxa weeye inay qaataan oo ka taxadiraan xanuunka waxyaabaha sida yaro fudud ee uu ku fidayo.
Khaliil Barre Awraan, Radio Hargeysa, magaalada Burco.
Tartanka kubadda cagta heerarka kala duwan ee naadiyada ka dhisan caasimadda Hargeysa oo ay gacanta ku hayaan xidhiirka ciyaaraha Somaliland ayaa si habsameeya uga socda garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Tartanka ciyaaraha kooxaha heerarka kala duwan ee ka dhisan caasimadda oo ka socda garoonkaasi ayaa kulamo xiisale waxa ay dhex mareen maanta kooxaha wasaaradda waxbarashada iyo qorshaynta, kuwaasi oo ka wada tirsan naadiyada heerka labaad, waxaana ciyaartoodu ay ku dhammaatay barbaro 1 gool iyo 1 gool ah, halka kooxda ciidanka booliska ee Goodir iyo kooxda hay-adda madaarada oo ka wada tirsan naadiyada heerka koowaad ciyaartii dhex martay ay ku dhammaatay natiijo 1 gool iyo 0 ah oo guusha ku raacday kooxda Goodir ee ciidanka booliska Somaliland. Labadan ciyaarood oo ka dhacay garoonka Hargeysa Stadium ayaa ka mid ah tartanka ciyaaraha naadiyada ka dhisan caasimadda Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday halkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey hogaanka cusub ee ururka qareenada Somaliland ee Soola iyo hogaankii hore. Munaasabadda xil wareejinta ururka qareenada Somaliland oo lagu qabtay xarunta ururkaasi ee caasimadda Hargeysa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, xubnaha ururka qareenada ururkaasi, hogaanka cusub ee dhowaan la doortay iyo hogaankii hore. Xogayihii hore ee ururka qareenada Somaliland, garyaqaan Jamaal Xuseen Mandela, ayaa hogaanka cusub soo dhoweeyey, isagoo oo sheegay inay la garab taagan yihiin wixii talo iyo tusaale ah, xubnahaasi cusubna u soo jeediyey inay isku xidhnaadaan. Guddoomiyihii hore ee ururka qareenada Somaliland, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, ayaa isaguna ka warramay muddadii ay xilka ururka soo hayeen iyo xaaladihii ay kala soo dabaasheen, waxaana uu sheegay in ay wareejinayaan dhammaan agabkii iyo shaqaalihii ururkaasi, iyadoo uu xusay in lacag dhan 3500 ay ururkaasi ku wareejinayaan hoggaankiisa cusub. Waxaanu ballan qaaday inuu la shaqayn doono.
Hoggaanka la doortay. Geesta kale, guddoomiyaha cusub ee ururka qareenada Somaliland, Xasan Cabdilaahi Cawaale, ayaa ballan qaaday inay horumar ku sameynayaan howlaha ururkaasi, islamarkaasina kasii ambaqaadayaan halkii ay soo gaarsiiyeen madaxdii hore. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa ugu dambeyntii xilkii u kala wareejiyey hoggaanka cusub ee ururka qareenada Somaliland iyo hoggaankii hore, isagoo Ilaahayna uga baryey inuu xilka ku asturo una fududeeyo xubnahaasi cusub. Halka warkaas idinka imanayaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. 8 qof oo intooda badani ay haween yihiin ayaa lagu dilay gobolka Georgia ee dalkaasi Maraykanka, sida ay baahiyeen wakaaladaha wararku. Haweenka la toogtay ayaa ka soo jeeday qowmiyadaha Maraykanka ee ka soo jeeda dalalka Koonfurta Eshiya. Saraakiisha gobolka Georgia ayaa waxa ay sheegeen in falka dilka ah ee dadkan lagu laayay loo qabtay nin 21 jir ah oo la sheegay in looga shakisan yahay inuu toogtay dadkaasi, kaasi oo ay haatan boolisku su-aala weydiinayaan. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in afar qof oo muwaadiniinta Maraykanka joogay ka mid yihi lagu dilay magaaladaasi Atlanta ee gobolka Georgia. Ma jirto wax sababa oo la sheegay in ay keentay dil wadareedkaasi, hase ahaatee waxaa la rumaysan yahay in qofka dadkaasi toogtay uu ahaa cunsuri neceb dadka ka soo jeeda qaaraddaasi Eshiya. Madaxweynaha waddanka Iiraan, Xasan Ruuxaani, ayaa sheegay inay jiraan carqalado badan oo lagu hayo dadaalada dalkiisa lagaga qaadi lahaa cunaqabataynta dhaqaale ee saaran haatan. Xasan Ruuxaani oo maanta ka hadlayay telefishinka dowladda ayaa sheegay in aanu dalkiisu doonaynin in loo laba wajiileeyo oo lagu sii hayo cunaqabataynta. Waxaanu tilmaamay in canaasiir koobani ay ku foogan yihiin inay joojiyaan dadaal kasta oo cunaqabataynta la doonayo in lagaga qaado dowladdaasi Dahraan. Madaxweynaha Iiraan Ruuxaani waxa uu soo jeediyey una soo jeediyey dowladda Washington in ay ficil u bedesho furfurnaanta siyaasadeed ee madaxweyne Joe Biden. Maamulka madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in ay doonayaan inay ku soo noqdaan heshiiskii sanadkii 2015-kii dalalka waaweyn la galeen Iiraan, waase buu yidhi haddii Iiraan ay joojiso nukliyerka. Dadka Itoobiyaanka ee degan magaalada Los Angeles ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxay sheegeen in ay ku taageersan yihiin dowladooda tallaabooyinka laga qaaday gobolka Tigreega ee dalkaasi Etoobiya, oo ay ku doodayaan in lagu fuliyey hanaan sharci ah. Dadkaasi Itoobiyaanka ayaa cambaareeyey waxa ay ugu yeedheen cadaadiska dalkooda lagu saarayo waajibaadkiisa gudaha, oo ay tilmaameen in wax loogu dhimayo madax bannaanida iyo xornimada waddanka. Qaar ka mid ah xubnaha u hadlayay jaaliyadda Etoobiya magaalada Los Angeles ayaa waxay sheegeen in aan la dhegaysan dacaayadaha ay faafinayaan kooxda TPLF. Warbaahinta dowladda Etoobiya ayaa ku warantay maanta in muwaadiniinta dalkeeda ee ku dhaqan caalamku ay si mugle u cambaareeyeen waxa ay ku tilmaameen faragelinta dowlado iyo ururo caalamihii ku hayaan arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya. Warkii ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, waa naga intaasi.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad buu mahadsan yahay Cali Axmed Cawaale Caana Dhame oo inala socodsiinayey war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaynu ka wada soconnaa barnaamijkii Xogogaal ayaad igu soo maqan.